Kwa jina naitwa Mohamed Mpinga.
Ciyaartii dhex martay xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba kooxda ka ciyaartay heerka koowaad ee Young Africa ee ka dhisan dalka Tanzania.
Haddaba dadka ka soo qayb gala garoonka, maadaama ay aad u tiro badan yihiin, ayna u baahan karaan waxyaaba ay cunaan iyo weliba sidoo kale waxay cabbaan, dadka qaar ayaa garoonka u yimaada inay ka ganacsadaan dadkaasi imanaya oo ay ka iibiyaan alaabahaasi.
Kwa jina naitwa Mohamed Mpinga.
Magacaygu waa Maxamed Bringa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar, kuwaasi oo wax ku iibiya magaalada Daarasalaam. Run ahaantii, dhanka ciyaaraha markaynu eegno, ciyaaruhu waxa ay door muhiima ugu jiraan ganacsatada yaryar, maadaama oo iyagu ay u baahan yihiin waxay cunaan, dhanka iyagana aanu beddelka uga helno lacag ahaan, taasi oo ah mid aanu anaguna u baahan nahay. Haddaba waxaanu mar kasta joognaa dhanka garoommada, waananu ka ganacsannaa, dadkuna si fiican ayay wax nooga iibsadaan.
Garoon kasta oo lagu ciyaaro noocyada kala duwan ee ciyaaraha waxaa jira dadyow sida noocan oo kale ah, kuwaasi oo ka ganacsada. Cabdisalaam Brown, MMTV, Tanzaniya, Daarasalaam.